بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي بما الله سبحانه وتعالى waxaan leenahay: أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ayaana soo nooleeyey dhimashanadana kadib. Ma hadda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa subaxnimo oo sabti ah, saddexda bisha labaad 2021-ka, waa 13-ka bisha labaad 2021-ka. Waxaan ballan qaaday insha Allahu tacaala maalinka sabtiga ah in aan soo bandhigi doono biidnillahi albaari codod iyo maaragtay muuqaalo, laakiin waxaan soo horreysiinaya insha Allahu tacaala maanta cododkii baan soo horreysiinayaa dadka dhaalimiinta ah ee maaragtay ummadda muslimiinta ee ka nabadgelila in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay fashiliyo hagardaamada ay u maleegayaan ummadda muslimiinta ah ama waxaysan ahayn ay iska dhigayaan insha Allahu tacaala. Ballanqaadkaasina waxaan sameeyey habeenkii Jumcaha oo 6 saac oo habeennimo ay tahay, inkastoo dadka qaar ee muuqaalka ee livekaan soo galay habeenka siyaabo qaldan ay u adeegsadeen, laakiin noocaad u adeegsateen ma ahan muuqaalka ama livekaan soo galay. Inkastoo maaragta aan oga hadlayay cilaajyada guud ahaan, si gaar ahaanna maaragtay ummadda muslimiintana oo si guud ahaan aan ugu dirayey maaragtay fariin iyo waano, si gaar ahaan aan ola hadlayay dadka mucaalijiinta ah, khaasatanba ashkhaas ee mucayan ah ee aan ugu talagalay ummadda muslimiinta ee maaragtay dhibaatada ay ku wadaan iyo maaragtay waxaysan ahayn iskaga dhigaya inay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bannaanka keena baan ugu talagalay. Marka waxaan Ilahay ka barya subxaanahu wa tacaala dadka ayaga ah ee fariinta aan u diray ee maaragtay xaqiiqatan muuqaaladiina ay daawadeen ama ay fiirsadeen, xaqiiqatan hadalladii ani aan ku hadlay habeenka ay waxaa ka mid ahaa inaan idhi haddaadan ka noqon ama maaragtay aad raaligelin aada ka bixin waxyaabaha samaysay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadu bannaanka keeni doona. Waxaadna tidhi maaragta Allahu mustacaan in aad aniga iyo maaragta tiimka ee Daarutooba ka shaqaynaya, waxaa tidhi in oo aan ka shaqaynayno inaad maaragta aad ka shaqaynayso maaragta lugooyadooda iyo maaragtay sidaadii aad sheegtay inaad fashiliso waxyaaba aad samayso. Xaqiiqatan waxyaaba aan samaynay ama fashil u baahan ma jiro. Ii keena, ii keena, ii keen bareelaha, ii keen, ii keen, ii keen, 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 ii keen bareelaha, ii keen. Tartiib u soo socsii. Goorme la keenay adeer? Wadaadka maa la dhowtamaya ninkan oo la qaabilhayay? Shalay la qaabilayay, haa, waa la qaabilay soo maaha? Dawooyinka ma ku bilowdeen?
Dawooyinka xalligan ku ballaan saaka waa soo kaxeynay, ma ogta?
Haye, qur-aanka geeye marka waa yahay.
Ya.
Qur-aanka la geeyey inta maxaa loogu dejiyey?
Toobankii aad noo amartay. Toobanaad u qortay.
Wiil lama toobin markaa?
Waa la toobay, waa ka soo baxnay.
Okay, baabuurka maxaa loogu qaadi waa? Aawe baabuurka maxaa loogu qaadi waa noohaadi?
Baabuurka amaba hayne.
U kaadiya markaa, ka xareeye, ka xareeye albaabka jeelka fura, ganjeelka gargac hala furo, qur-aanka ka xareey.
Amar noo sii marka.
Gaariga noohada lagu soo qaado. Aawe gaariga noohada? Ninkan bareelaha lagu qaado dheh. Qur-aankan hala keena intaana gelin yaa.
Haye.
Ha keena.
Haye haye, fur fur fur.
Aawi albaabka yaa joojilaani oo bareelahan ka fur. Gaariga noohada gudaha may ku jirtaa?
Soc soc, ha abu keen, khayr Allah ku siiya, waa mahadsan tahay.
Aawi Maxamed Shide ama Injineer Nuur yaa maqlay? Gaariga noohada aawi? Qofkan bareelaha saaran ha lagu soo qaada, qur-aanka la keeno.
Macalin, hadda soo socda Yaasiin, haddaa lasoo doonaya.
Haye.
May intaa.
Ku jira macalin, qaybta ragga taagan.
Aawi Yaasiin? Yaasiin aawi? Yaasiin, gaariga noohada keen. Yaasiin, gaariga noohada keen. Noohada ha lagu qaado qofkan bareelaha saaran. Alaikum salaamtullah.
Gurow Yaasiin soo dir, guduhu ku jiraa furiin waa soo baxay abu, waa soo baxay.
Adeer, qur-aanka imaada, qur-aanka.
Marka ummadda muslimiinta ah waxaan saaki aan maaragta aan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala bacda alqur'aan. Aawi Yaasin, gaariga noo hada aawi da ninka bareelaha soo saar ee keen qur-aankii keen. Xaqiiqatan ma hadda waxaanaan taaganahay ama meesha aan taaganahay waxaa weye waa xaruntii cilaajka ah. Marka dadka ayaga ah ee aan fariintaan u diray, haddii maaragtay aydan ka noqon baan ku idhi maalinka Sabtiga inta la gaadhin, xaqiiqatan waxyaabaha aad tahay iyo waxaad aaminsan tahay intaba ummadda muslimiinta baan usoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka xaqiiqatan waan waayey in maaragtay aad ka bixido raaligelin, aad ka bixido ama aad ka noqoto qaladka ee adiga aad gashay. Kamaadan noqon qaladkaagiina maadan qiranin, laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaan soo horumarin doonaa cododkaagii baan soo horumarin doonaa biidnillahi albaari. Cododkaagii baan maanta soo horumarin doonaa. Marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi doonaa, mar labaad codkii labaad baan soo bandhigi doonaa, marka saddexaad codkii saddexaad oo adiga ahaa ee wadaadka ee dadka quraaminayey ee ummadda kaa fakalla ee maaragtay hilibkoodii aad cunaysa, codkaagii baan u dambaysiin doonaa. Labadaa cod kale waxaan u soo horumarinaya wax kale ma ahan, waxaan ugu talagay adigu inaad ku cibro qaadato. Haddaadan ku cibro qaadaninna waxaan soo bandhigi doonaa codkaagii oo rasmiga ahaa. Marka u dambeydana waxaan soo bandhigi doonaa videogii ee aan isla ogeyn anigii adiga iyo maaragtay raggii kale ee markaa goobjoogga ahaa baan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Videogii waad garanaysaa, anigana waan garanaya, Ilaahayna wuu garanayaa, dadkana la joogayna way garanayaan. Haddii aadan ka waantoobin ama aadan qaladkaagii aadan qiran ama aadan raaligelin ka bixin, waxaa ballan igu ah, waxaa ballan igu ah, waa subaxnimo Sabti ah, 13-ka taariikhda bisha labaad, waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxaa ballan Ilaahay igu ah, waxa adigu aad tidhi ninka meesha waxa ku hayo waa indha sarcaad, waa maaragtay beeri barbagando, waxaan halkaa u fadhinaa inaynu fashilino. Waxaa ballan Ilaahay igu ah oo ballan Ilaahay igu ah oo ballan Ilaahay igu ah, haddii aadan qaladkaas iyo maaragtay hadalladaas ee lagaa soo duubay aadan raaligelin ka bixin oo weliba aadan iman xarunta ama dadka halkaa jooga, dadka adi aad quraaminayso, haddii adi aadan u qiran oo aadana dhihin waan qaldamay, ninkaa isaga ah ee maaragtay wadaadka halkaa jooga khalad baan ka sheegay, ha iska kii cafiyo, oo aadan weliba Facebookyada iyo YouTubeyada aadan ka soo hadlin, waxaa ballan Ilaahay igu ah, saddex cod baan kaa hayaa, saddex cod. Labana waxaa weye waa dadka adiga kula shaqeeya ee aflagaadadii aflagaadeysmayaan, midka saddexaadna waa adiga. Intaa haddaad ku cibro qaadan weydan, waxaa weeye waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala videogii adiga iyo aniga iyo Ilaaha iyo dadkii markaa goobjoog ahaa, hadday noqoto dadkii meesha lagu quraaminayey iyo hadday noqoto dadkii markhaatiyaasha ahaa, inaan soo bandhiga baa ballan Ilaahay igu ah. In badan baan kaa gaabsaday, in badan baan kaa aamusay, laakiin waad garan weydey, intaba waad garan weydey, inta lagu dulqaatay lagu aamusay waad garan weydey. Anigu waxaa doonta waad iiga sheegi kartaa, laakiin ummadda muslimiinta inaad khalado marnaba raalli kaagama noqonayo, marnana kuguma dulqaadanayo. Ummadda muslimiin baad qaladay, dhaalim baa tahay oo ummadda muslimiinta lagoynaya. Waxaad u baahan tahay in ummadda muslimiinta lagaa qabto insha Allahu tacala, waana lagaa qabanaya, gacan birna waa lagugu qabanaya biidni Illahi albaari. Gacan aanan gacanteenan ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qabanaya, laakiin annaga waxaan awoodnaa afka inaan ka sheegno wax allaala wixii asraar adiga lagaa hayo inaan faafino, ummadda aan la wadaagno bay anagu awooddeena tahay insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah khayr badan Allah idin siiyo, ummadda ha loo sheergalay billahi albaari. Muuqaalka ee lifeka aan soo galay habeenkii Jumcaha dad badan baa si qaldan ay u qaateen, laakiin dagaalka iyaga iyo muuqaalkaas yani aan soo dubo weligeyba umaana hadlin si taargad, umaanaan hadlin, si sarbeeb baan u hadlaa ama maaragtay maldahaan baan u hadlaa saaki. Laakiin sheekadu mar bay dhaaftaa, maabaalu aqwaamin, qoom xaalkoodu suu yahay, sida waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee khudbadiisa ahaan jirtay, laakiin sheekadu mar bay dhaaftaa, mar bay dhaaftaa, maabaalu aqwaamin. Saaka waxay taagan tahay farfiiqid bay taagan tahay. Insha Allahu tacala waxaan geli doonaa biidni albaari qur-aankii ragga baan geli doonaa, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu taala saacada kadib biidni albaari. Qof walba muslima muuqaalka ee lagu soo bandhigayo asraarta ee tirada badan ee nimanka mucaalijiinta qaar ka mid ah ee laga hayo nimanka ayagana waad garan doontaan, isagana uu isgaranaya biidni albaari. Hada wabillahi tawfiiq.